Gobolka Togdheere aad adigu maamusho, Ramaaxow, wuxuu ka tirsan yahay Buuhoodlaa ka tirsan gobolka Buuhoodle. Ragga cadowga ee ku soo bahaystay Somaliland oo dhan ragga hor joogaa waa SSB ee cid kale maaha. Kuwa markaa adiga gobolka Togdheere aad xukunto ilaaliyaa waa iyaga. Inaad si dowladnimada iyo anshaxa ka baxsan ugu hanjabto oo u hadido oo aad media isla soo taagto, magaaladu ma soo dhexgeli karaan dad gobolkoodii degan oo caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo xaasaskoodiiba degan yihin oo markay doonaan iman kara, laakiin adiga iyo dowladnimadaba kugu ilaalinayo, dowladnimada Somalilandna ilaalinaya. Waa halkan ka leeyahay maahmaah gaaraba ay tidhi in amaanismeer shaakiis nuugtay weeyaan. Mid kalaa ka daba tidhi haddii ay kumoosan kartaa laysku muujaa. Waa ragga idin ilaalinaya, afkiina ka deysta. Oo mas-uuliyiinta Somaliland baan u sheegaya, waxaan leeyahay take care, isilaaliya. Raggan waa ragga idin ilaaliya, SSB waa ragga idin ilaaliya, iyagaa idin ilaaliya. Maaha inaad sidaasoo kale loola hadlo. Haddii ay waan garan karaa saami qaybsiga beelaha, beel ka mida oo weyn oo adiga kusoo dooratay ayaan anigu halkan aan maanta kala hadlayaa inaad sida aad maaragtay xilalkoodii iyo mas-uuliyaddii kaa saarayd iyo doorashadii ay kusoo doorteen intaba aanad waajibkoodii ka marin oo aad aad hoosu dhac weyn ku samaysay, milgihii ay kaa mudnaayeenna aanad runtii marin. Bini aadankana dee qofku ama madaxweyne ha noqdo ama cid kale ha noqdo, ee anigu runta anu sheegaa, hadduu qofku qalad galo dee waa loo sheegaa qaladkana, dee cidna laguma maartay, dee waa iyadoo sidaas loo leeyahay. Dee wixii qofkii qaladku galo madaxweynaha in loo tilmaamo, dee shacabkaagi baa xaq baanu kuugu leenahay. Midda labaad, anigu shaksiyan xil baa iga saaran inaan beeshaa dhan ee Habar Jeclo ee aad mas-uuliyaddii iyo hanaankii saamigaagii qalinkaagu saami qaybsigii beelaha Somaliland aad beeshii meelka dhaca weyn ku samaysay ee waxtirsiga badan ay ka tirsanayso qalinkaaga iyo sidaad wax u magacowday, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo, xil baana iga saaran. Waayo sababtoo ah anigoo qaranka Somaliland oo dhan u dooda, in badanna u dooday, haddana laakiin dee ka walaalkaaya iyo ka ku-xige iyo la dhalatay mid walba xuquuqdaysa dee xaq baa ku faraya ama shaksiyad iyo damiirkaaga ku faraya inaad mid walba xuquuqdeeda sii raadiso. Adduunyada go'doonkagama jiro garangar loo yaale, nin kastoy gambadu saaran tahay dunida guudkeeda gargaarkeyga wuu u baahan yahay ruux la gaasiraye. Waxba yaan indhaa laygu gubin, hadba gooha dhiilada halkii igu galoolaata karaankayga waan geyn intaan geeri moogahaye. Waxba yaan indhaa laygu gubin, gaabsi ma aqaane. Layma odhan karo maxaad ugu hadlaysaa saamiga ka dhaca saami ee qalinkaagu sameeyey Habar Jeclo lagu sameeyey. Layma odhan karo, xil baa iga saaran inaan ka hadlo. Nin kastoo meel lagaga dhacana xil baa iga saaranoo waa ka hadlaya oo reer Somaliland siaan horeba in badan uga hadalay. Mudane madaxweyne, waad og tahay halka aad dhigtay beeshii dhammayd ee kusoo dooratay, habina kumaaha. Haddii guddoomiyaha iyo salaadiintii ay ku aamustay, anigu ma aqaano wax xaqdarre ku aamus oo ku gaabso. Dee waanu muddo waaba ku sugnay, waaba ku sugnay, waaba ku sugnay bal in qalinkaaga soo dhaamo. Laakiin ugu dambeyntii markaanu aragnay halka uu qalinkaaga ku biyo shubtay, run ahaantii inaanu ka hadalna xaq baanu leenahay. Maahmaah gaara baa tidhi nin amaanis meershaakhi isnuugtay weeyaan. Mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moostaan kartaa laysku muujaa. Waanu kuu sheegaynaa dee haddaad madaxweyne adigu garan weyday barakacayaasha inaad wasiir uga dhigto Habar Jecloo tidhaahdo wasiirka ugu mudan wasiirka oo barakacayaasha, dee Habar Jecle kaamay mudnayn ee coda qalbiyad ay kugu dooratay. Adduunyaduna cadaaladuna sidan maaha, beelahana inaad si equal wax ugu qaybisa yahay. Meelka dhaca aad beeshaa dhan ku samaysay, madaxweyne, waxaanu ku leenahay beesha way ku og tahay. Dee ninkii nin libaax nin gaday iyo nin galladayba kala og. Midhkaa beesha way ku haysaa, adduunyaduna maanta uun maaha. Midhkaa waa kuu sheegaynaa. Haddaad ku baraarugsanayn oo aan cid hore kaala hadlina, aniga kaala hadlaya, waayo xil baa iga saaran inaan kaala hadlo. Taasi waa taas wata madaxweynaha kugu tilax tegi maayo. Mudane madaxweyne, madaxweyne cusub baa tahay oo yabyaba, laakiin dee shudhiiba.
Qalinka cadaalad darradaada halkaa iiga muuqataa. Dee wallaahi anigu waxaan u arkaya ciridkan arkaya ilka kama soo jeedaan. Durba siduu u taraaray qalinkaagu. Waxaanad ku ololeysay inaad beelaha Somaliland simayso, ood equal cadaalad u samaynayso. Isbeddelka la sheegayay dee adaanu ka maqalay, madaxweyne, laakiin isbeddelku mu aha inaad beel dee ku ciirto. Markaas waata madaxweynahan leeyahay. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xumahay oo aan arkayay ninka gobolka Togdheer barasaabka ka ayaa la yidhaha Maxamuud Salmaan, maxaa la yidhaha, Ramaax, oo u hanjabaya ciidankii ilaalinayay isaga ee qaranka Somaliland ilaalinayay. SSB ma aha jabhad joogta sidii jabhadihii hore ee Somaliland lagaga dhawaaqay, Gabiiley iyo Oodweyne iyo meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, jabhadihii Gacan Libaax iyo maaha dee. Laakiin waa ciidan qaran oo adiga ku ilaalinaya, adigaagan Ramaaxa ku ilaalinaya, dowladnimada kugu ilaalinaya, dowladnimada Somaliland waa ciidan ilaalinaya. Waxaan example kugu caddaynaya, aan example kugu soo qaadaya gobolka Togdheere aad adigu maamusho, Ramaaxow, wuxuu ka tirsan yahay Buuhoodlaa ka tirsan gobolka Buuhoodle. Ragga cadowga ee ku soo bahaysay Somaliland oo dhan ragga hor joogaa waa SSB ee cid kale maaha. Kuwa markaa adiga gobolka Togdheere aad xukunto ilaaliya waa iyaga. Inaad si dowladnimada iyo anshaxa ka baxsan ugu hanjabto oo u hadido oo aad media isla soo taagto, magaalada ma soo dhexgeli karaan dad gobolkoodii degan oo caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo xaasaskoodiiba degan yihin oo markay doonaan iman kara, laakiin adiga iyo dowladnimadaba kugu ilaalinayo, dowladnimada Somalilandna ilaalinaya. Waa halkan ka leeyahay maahmaah gaaraba ay tiri in amaanismeer shaakiis nuugtay weeyaan. Mid kalaa ka daba tiri haddii ay kumoosan kartaa laysku muujaa. Waa ragga idin ilaalinaya, afkiina ka deysta. Oo mas-uuliyiinta Somaliland baan u sheegaya, waxaan leeyahay take care, isilaaliya. Raggan waa ragga idin ilaaliya, SSB waa ragga idin ilaaliya, iyagaa idin ilaaliya. Maaha inaad sidaasoo kale loola hadlo. Haddii ay waan garan karaa nidaam dowladeed iyo magaalo hubka yaan lala soo gelin iyo waan garan karaa, laakiin dee qofka mas-uulka ee madaxdai dee media intuu soo taago gobolkii, dad gobolkii u dhashay, ciidankii gobolka u dhashay uma hanjabadi. Waad u hanjabtay, waanaad hadidi adigii ninka taliyaha booliska weliba ahay. Ada ragga idin ilaalinaya saa hawla hadlina ayaan idin leeyahay. Idinku sii talax tegi maayo, laakiin markaa waan idin leeyahay SSB na maaha jabhad jabhadaha aan soo sheegay oo kale ka mida. Waxa waa ciidan qaranka Somaliland ku dhisan yahay, ilaaliyana. Oo mas-uuliyiinta Somaliland baan u sheegaya, waxaan leeyahay take care, isilaaliya. Raggan waa ragga idin ilaaliya, SSB waa ragga idin ilaaliya, iyagaa idin ilaaliya. Maaha inaad sidaasoo kale loola hadlo. Haddii ay waan garan karaa nidaam dowladeed iyo magaalo hubka yaan lala soo gelin iyo waan garan karaa, laakiin dee qofka mas-uulka ee madaxdai dee media intuu soo taago gobolkii, dad gobolkii u dhashay, ciidankii gobolka u dhashay uma hanjabadi. Waad u hanjabtay, waanaad hadidi adigii ninka taliyaha booliska weliba ahay. Ada ragga idin ilaalinaya saa hawla hadlina ayaan idin leeyahay. Idinku sii talax tegi maayo, laakiin markaa waan idin leeyahay SSB na maaha jabhad jabhadaha aan soo sheegay oo kale ka mida. Waxa waa ciidan qaranka Somaliland ku dhisan yahay, ilaaliyana, nabadoodana aad ku hurudaan. Marka dee nin waliba intuu kuusoo jirsadun baa loo joogsadaaye. Dee adeer, adduunyadu cadaalad iyo xaq bay u baahan tahay. Dadka xaqdarro ha ku maamulina oo adiga le madaxdii gobolkan.